Waa xilligii ganacsatada damiirkoodu shaqayn lahaa. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladana warku, waana qalinkii Cumar. Ilaalinta badqabka iyo daryeelka caafimaadka bulshadu waa waajib saaran xukuumadda Somaliland, waxaana ka go-an inay sida ugu adag u hubiso tayada agabka sida cuntada iyo daawada dalka la keeno. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ahayd dowladdii ugu horeysay ee dalka keentay shaybaadhkii casriga ahaa ee ay ku howlgeli lahayd hay-adda dhowrista tayada. Agabka oo 6dii sannadood ee lasoo dhaafay aada looga shaqaysiinayay laguna qalabeeyey agabkii daruuriga u ahaa gudashada waajibaadkeeda. Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa qaaday tallaabo ugub ah oo dadweynuhu soo dhoweeyeen oo ku saabsan in maxkamadda la horgeynayo ganacsatadii lahayd ee siixna dhacday oo ka koobnayd 4 baabuur oo raashina oo lagu qabtay kaantaroorka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa sheegay in kiiskaasi la mariyey xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka, islamarkaana ay maxkamaddu amartay in la gubo raashinkaasi dhacay ee lagu waxyeeleynayay caafimaadka bulshada Somaliland. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac ayaa sheegay in sharciga ay la tiigsanayaan muwaadiniintii ku duulayay caafimaadka dalkooda, waxaanu guud ahaan ganacsatada ugu baaqay inaanay maalkooda iska xaaraantinimeyn oo aanay badeecad dhacday u soo waaridin dalka. Tallaabadan ay qaaday dowladda hoose ayaa ah mid loo baahan yahay in la joogteeyo islamarkaana la xaqiijiyo iskaashiga laamaha dowladda ee qaabilsan arrimaha lagu xakamaynayo badeecadaha dhacay. Ugu dambayn, waxaa ganacsatada looga baahan yahay in damiirkooda shaqeeyo oo aanay dadkooda waxyeelayn, islamarkaana ay badeecad tayadeedu sarrayso ay u ibi keenaan dalka. Waxaana dhowaan dhici doontaa in warbaahinta laga sheego ganacsadihii lagu helo inuu badeecad liidata amaba dhacday dalka keeno. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Suhayb Cabdi Goole.